Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacaladeeda ku nool, waa guri barwaaqoyda lakiya ahaana. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because fad laakiin nabana furtunaad baan idin jecelahay. Soo dhawaada. Neew qaar baa waxay igu soo qorayeen kuwanka intaa uu guri barwaaqays daba dhiga, ninkaas daba dhiga yaa waxay isugu soo qorayeen moogta waxaasan ku qos. Marka in soo dhawaada. Maanta waa barnaamijkeeni toddobaadlaha mahad maalintaynu haleella ahaa oo maanta aynu haleelnay. Yaa ilaaha alcaalam, rabbi dacwo janaa waa anigaa ku dhex tuuray meesha iyada ahayd. Marka asxaabta qaaliga, haddaynu gudagalnay barnaamijkeenii. Waa kan yaan ugu horraysiinaynaa, waxaynu ugu horraysiinaynaa ninkaa Hindiga ah.
दोस्तों हम सुहासा मेरी आसम हो मेरी सनम, न सोना न जाते हम सुयार बलो को न जालोगे दुनिया है दिल वालोगी हंसते।
Dunyaha dil baa loogii, dunidu qalbigayga ku ciyaartay. Dil waa qalbiga, dibaanahan waa waalida, waxay waa iska fahma saasuu naar isaga dhegeysan ina waa dheer haraha la yara eega baash maaha loo barto luqdaa.
मेरे हंसते गए हम देसे दिल वालोगी ओ ढोलो को न जालोगी।
Haye, hindidu markay saa heeso, inagu markaynu heeseen qaadan, inaguna maxaynu idhahnaa? Bal mid Soomaaliya inan bay soo qabananaa, sug.
Jacaylada hadeerta waa jaas ajaase isjajabi macaaney, meeshu waa Jarmaliyo, waalidkaa ma jooge, ajamiiloy dharkabadhig.
Rabbi dacwatana, innagana waa kaa meeshu waa Jarmalo, waalidkama joogay, Jamiila dharkama dhigo. Ya beel ku socnaa alla indhaadaygiina maxaa awood waayey.
Jabku siiya laygtana komatiga jafowgala isagoo jaama geela jabada geel ku hayn jiray, magafana ku soo jabay, waalidku jaah wareereen, jabkuna ka madhan yahay, ayuu dabaqya joog dheer jilayaa jacayliyo waxaan looba joog.
Soo geela aawd ku maali jiray ayuu Yurub ku jirayaa jacaylayo waxaa looma joogin. Yurubna jacayl ma waxaas kama shaqeeyaan moogta, how dhabigaa ka shaqeysa. Bal waaya, iska soco, halkaa ay ku dhaafno. Yaynu ku xigsiinaa, yaynu ku xigsiinaa. Haye, bal beridan orgigan berrida ku riyooda idinku eega cilmigaan la yaabay.
Naa khatiyaan buu orgigaygu ka taagan yahay ridiinni, inaadee ridiinna iga qabso. Oo ridayada muxuu uga taagan yahay? Naa wuu ku riyoodaa habeenkii oo orgigani ridanuu maalin kasta ku riyoonaya, annaguna waanu ka seexan weyne. Oo inaad ardahay anigu riyada ma arkin xoolo riyoonaye, aduu xaggeed ku aragtay? Naa habeen oo dhan buu wuxuu leeyahy lalala.
Muxuu leeyahay? Kaalay, orgideedu way iska odhan jirtay berigii miyiga, mariyay ku riyoon jirtay, waxbaa la iska odhanaya ko.
Markaa ridiinan adeer naga qabso, annaguna waanu ka seexan weyne, seexan waa buu nagu riday. Markaasa weliba wuxuu yidhaahdaa ayay ku leedahay dee islaanta kale ya anigu islaantu say leedahay baaban la sii yaabayba islaantii kale wax qosol.
Waxaa ii sheegtaa horta orgiga toonkiisii inuu keenay ninkaas. Wuu keenay halkeedu dhiga, ma garatay? Markaa waa orgi ri ku riyooday. Dad aaminsan tahay inay dadku u riyoodaan waa ka dhuftay yaa cid walba ilaa riyaha riyooda. Baashan kaada ka kacday magaceeda cid walba u tagtaa waa ciyaal. Haye, halaa ku dhaaf. Neba sawirkaan iga jaahil bixiya inantaasba Soomaaliyeed baa bal waa yaabee.
Right foot, two stomp.
Left foot two stomp. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha cha, real smooth.
Ma qof Soomaalida cabsanoo iska soo duba caddaanaba mise waa Soomaaliyeed? Waa garawaa ya. Markaa si calanka isugu soo qorto uu qurux badan yahay. Haye, halaa ku dhaaf. Bal waxaan isla eegaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee TikTokna muxuu yidhi?
War wasiirka arrimaha gudaha, adaa ubax igu dulbeeray dadaalkii adaasima. Heestaas waxa arkay iskaabulaa video isaga duubayso fortembo ar iskaabula 90-ka fortembo maa bixisiin. War heestaas waa heestii xaaslaya.
Horta yaa fortembo garanaya? Waa muusiga heesta aad qaadayso loo tumo oo aad ka hor dhacdo. Muusig oo bilaabmin aad ka hor heesto fortembo. Marka iska habalada wuxuu leeyahay hees aanay lahayn bay qaadayaanoo dabeedna way ka hor dhacayaan wixii moogta, waayo wixii may gaadhin, guur may gaadhin, dee nin may guursan iskaabuladu.
Adaa ubax igu dulbeeray, ubadka uu Ilaahay caloosh u geliyaa laguu sheegaya, brother. Intee musqusha ubax ku beertay? Musqusha ubax waa ka buuxisa, brother. Dadaalka adaa sameeyey, cimaamad ku tuurki waayo. Baby, sawirkeyga caawa statuska soo saar intaa ku haysay. Ninkan cimaamaduu tuuraya, brother. Beer dhan waxaan ku yiri falaya. Dadaalka maa ku qabsane, ma anfacayso.
Kuleeyahay intaad baby sawirkayga soo saara caawa saaska aad lahayd ay deedna only me inta ku xidhaado qurug tusisay isagoo cimaamadu turay. Wallaahi billahi way ku qosli.
Wallaahi iskaabul markaas baa la sabana cararteen. Xisaabtaas waa idinka khaldantay. Aniga maalin kasta waxma idin saxa, maalin kasta iskaabul waxma idin sheegaa. War forteen bay aan la bixin. Heestaas xaasilayaashaa leh, ubaxa la sheegayo waa ubadkii, dadaalkana waa cimaamad kutuurkii. Idinkana ubaxiina meel awha ku beerteen. Waa idin salaamayaa, jaw jaw.
Oo ah xaaskii koowaad ee Xasan Cabdirashiid. Waana ku faraxsanahay inuu xaajigii uu laba gabdhoodii la guursado, waana ku faraxsanahay.
Ugu horeyn waa anigoo ah Mumtaas Maxamuud Cilmi. Waan ku faraxsanahay aniga noloshayda.
Waxaan u rajeynayaa intaan iyo in ka badan. Diintu ma banay walaal, diintu afar bay banayd, xabad baa idinka dhiman. Xabaddaa haddaa raalli ka tihiin waan idin ogahay, way waa caadi, laakiinse intaa iyo in ka badan diintu ma yeelayso. Midna aan idiin sheego, qaaco marka ay hawshooda wataan saasuu leeyahay. Ana waxay ugu dulbeeray ciyaari baa u socda, ma garatay? Marka waa fan. Haddaad aragtid ninku markuu gaadhka saa idhaaho waa fan. Annaga xaggaana kusii jeedhina, xaggaana kusoo jeedhina, maxaa samayn kartaa wey, ma garatay? Waxaa walaal la iska gaadhayaa darajada shaah maaha. Dumarka inta diidan in laysla guursadaana bal u fiirso, waxa weeye waa inta carmalka ina yaroo inta meelaha soo fadhiisto odhanaysa in lala guursado ma dooni, waa iska hataa way qoslaysaa haddii xitaa tidhaaho, waayo waxay ogtay, runtay ogtay. Waayahay, halkaa intaa ku dhaafno. Barnaamijka aan doonayo inaynu isna isla eegnaa waa kan culimada. Culimada waan jecelahay, maxay ka yidhaaheen?
Reer TikTokow, waad aragtaan, waa reer Nakuru. Maanta khaas wuxuu ku yahay reer Nakuru. Waa Imaam Maxamuud Marconi oo aad aragtaan iyo Sheekh Saciid Raage walaalkeena caawa iyo Jamia Mosque Nakuru. Hal isgaarsiiyo insha Allahu tacaala.
Reer Nakuru TikTok ma yaqaanaan?
Reer Nakuru waa ku badan yihiin. Reer Nakuru waa update waaye. Maxaa malaysaa gobola?
Barnaamijkeena intaas ku dhaya. Aad baan culimo aan aad u jecelahay baa meesha, Sheekh Kenyaawi iyo Saciid Raage. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.